Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu, can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala rasuulka suban can nabiy wuxuu ka wariyey nabigu sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, kale noqoshada waxa ku sugan, maa aclamu, waxaan ku ogahay, maa saara raakibun, mid korsan man socdeen, bileylin fii leylin, habeen dhexdiis, waxdahu, keligiis xaaliyo. Qofku keligiis inuu socdo habeenkii waa karaahiyo. Laba xataa waa laga fiicanya, saddex ugu yaraan baa la rabaa. Saddex ugu yaraan qofku inuu ku socdo, ugu yaraan saddex inay dadki yihiin baa la socda. Maxaa yeelay habeenkii waxaa ku badan bahallada iyo balaayada iyo qofka gaadahaya iyo jinka iyo wixii o dhan baa socda. Haddii dee qofku keligiisu yaho wax gaaraan, bas meeshaas ku halaagsanaya qofku. Marka nebigu wuxuu yidhi: waxa aan ka ogahay habeenkii qofku keligii inuu socdo dhibkay leedahay hadday ogaan lahaayeen, asagoo qofku daabad saaran ma socdeen, asagoo lugaynaya iska daaya, isagoo daabad saaran keligii ma socdeen qofku. Maala haddaad gaari kaxaysanayso kale oo keligaa iska dheelmanaysa, dee waxaa macquula gaari shil inuu kula galo, keligaa baana tahay. Haddii laakiin qof ama laba ama saddex kula socoto, waa lagu badbaadin lahaa, sooma? Qofka waa la badbaadin lahaa. Marka maalintii qofku inuu socdaa fiican. Low yaclamu naasu, nabigu wuxuu yidhi, can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam qaala rasuulku inuu yidhi: low yaclamu naasu, dadku hadday ogaan lahay, maa fi lwaxdati, keli socoshada waxaa ku sugan, ma aclamu, waxaan ku ogahay, maa saara raakibin, mid korsan muusa socdeen, waxdahu, keligiis xaaluu yahay, bileylin, habeenkii muuse socdeen, bileylin, habeen muuse socdeen weeye, waxdahu, keligiis xaaluu yahay. Wakada waxaa lamida idaa kaana macahu haani. Wamaxalu kownu shaksi manhiyan can isayri waxdahu maa lam yakun unsuhu billaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay hadduu qofkaani qof kalsoonida Ilaahay ka badatay uu yahay oo qof Ilaahay weheshanaya uu yahay, makhluuqoo dhanna qalbigiisa uusan ku jirin, karaahiyadaana ma imaanayso, nahyigaa nahyu tansiiha ma imaanayo, unsigiisu hadduu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacala, lianna hada laa yuqaalu lahu waxdahu, lama yidhaahdo. Wayudillu lahu, waxaana tusinaya qowluhu sala Allahu alay wasalam uu yidhi: anta saaxibu fi safari, safarka Ilaah adaa nagula saaxiibu yidhi.